Adi hadal afkaaga uu kasoo baxa, biniaadan aa tahay. Aniga inaan shaksiyadeeda u gafa ma ahayn. Meel lagaa qaata ma laha inaan dhahana waan ku qaldanahay. Waan ka raaligelinayaa 1001 jeer. Dhammaantiina waa idin raaligelinayaa. Qof walbaan raaligelinayaa. Shaksi walba oo arrintan ka kulaadiyaan raaligelinayaa. Shaksi walba oo gabadha soo damqadiyaan raaligelinayaa. Hayo haddii aad saan yeeshin saana idin yeelaan horta ma jirto, laakiin aniga midaan idin sheegaya waxay tahay lafahan kasoo jeeda inaad ogaataan inaan wiil Mursada dhaleen inaan ahay 3 iyo 9, cid aanan ka baryeenin qabiil, hooyadee hooyada ay tahay ceer, weliba Anyaale ay tahay, oo qof binaadan aan kaga hebaysanay aysan jirin.
Way ku dilaa $5,000 qaada iyo konton saan yeela iyo waxaas ma jirto. Mursana la anaga waana la yaqaanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysid waa Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, videogana like saar. Aad aad buu mahadsantihiin. Kolley arrintan waxaan u malaynayaaba inaad la socotiin oo macnaha dee kolleydaad videogan daawanaysid waxaa tahay qof social media la socda oo macnaha social media wax walba oo taagan ama arrinta jirta og. Marka hore waxaanu ka hadlaynaa, inkastoo macnaha dee fiidiyoyaal badan ay soo dhigeen labadii qof ay haystay, waxaan jeclaana laakiin inaan halka hore kasoo yaro bilaabo oo macnaha markii aan eega dee waxaan jira sida aan anigu arkay idiin sheego ama wax idinka taataabto. Anu horta waxaan odhan lahaa marka ugu horeysa haddaan ka hadla gabadha Wiilo, qof walbaba macnaha ikhtiyaar wuu leeyahay, oo macnaha waxaan ka wadaa qof walba ikhtiyaar wuu leeyahay. Haddii ay tiraahdo anigu madaxweynaha ma taageersani, madaxweynaha ma jecli, waan kasoo horjeedaa, waxaan taageersanahay ama aan jeclahay madaxweynaha kale, dee iyadaa ikhtiyaar leh oo macnaha bini aadanku xaq bay u leeyihiin waxa ay u malaynayaan ama ideoga inay sheegtaan. Saan hadda imika de anigu u hadlayo kale, sababto waxaan waa ideaygii. Laakiin labay dadku u qaybsamaan, labadaasoo ah anu laga yaabaa inaan mucaarid ahay laakiin aadan ogeyn oon macnaha social media ka sheegin. Lagana yaabaa dadka qaar inay mucaarid yihiin, macnaha wax walbo social media ka sheegaan. Markaa labadaasaa jira, macnaha dadna waa dad aamusan, macnaha qofkay taageeraan qalbiga ka taageeraya, macnaha afka wax ka sheesheegin oo iska aamusan oo le macnaha anigii Ilaahay iyo asxaabtii ag fadhida unbaa qofkaan taageersanayo, qofkan kasoo horjeedo. Dadka qaarna waa dad jecel in ay macnaha social media kusoo bandhigaan. Markaa labadaasaa jira. Anu haddaan tala ahaan dadka siiyan waxaan odhan lahaa haddii aad tahay qof macnaha social media ku jira oo macnaha dee caan ah oyna shaqadaadu ahayn, maxaa la lahdaa, inaad geshid siyaasadda, fadlan macnaha public ahaan ha uga soo hadlin oo macnaha public ahaan ha ka sheegin qofkaad taageertid iyo qofkaad kasoo horjeedid. Macnaha haddaad mucaarid tahay mucaarid baa tahay, haddaad muxaafid tahayna muxaafid baa tahay. Ee shaqadaadu haddayna markii hore ahayn qof ka soo hadla macnaha dee siyaasaddii waxaa ha isku soo dhexgelin. Taasi waa taas oo macnaha Wiili intaasan odhan lahaa, laakiin xaq ba u leedahay in ay tiraahdo anu qofkaa ma taageero, qofkaana waan taageeraa, qofkaa ma jecli, qofkaana waan jecelahay. Oo macnaha taasi dee waa ta keliya eed odhan kartid. Dadka biniaadamka ku kala duwan yihiin, macnaha ideaygii ideagu isku mid ma noqon karo. Marka halkaa Wiilahan kusoo dhaafaynaa, waxaan u imanaa Baabajey. Baabajey isaguna macnaha uu ku saxsan yahay inuu yidhaahdo anu kan waan taageersanahay, inaad kaan taageersanahay caydid maaha, sababto hadda anaa taageersan anaa u dhimanaya inuu yidhaahdo wax qalada maaha. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qofka bini-aadankii hadalka sida uu u yidhi. Macnaha hadalka haddii aad u tiraahdo imika tusaale ahaan haddii aan ku dhaho walaal qaali biyaan u baahanaysi, iyo haddaan ku dhaho warya biyaan u baahane, wallahi ilkaanu kaa daadin haddaan sii weydii biyaanu soo sii, macnaha maad arkaysaa difference u dhexeeya? Macnaha hadalka bini-aadanka ama qofku siduu wax u yidhaahdo ayaa kala duwan. Marka isagu wuxuu ku qaldamay siduu u hadlayay. Macnaha siduu u hadlayay mayna ahayn keliya in uu kasoo horjeeday macnaha cayda ama kasoo jeedka ay kasoo horjeesatay qofku isagu taageersan yahay, ee waxay ahayd attack oo kale, macnaha waxbuu attack garaynayay. Saasaan anigu u arkay video markaan daawaday, oo macnaha dee qof walba bini-aadan arday u leeyahay markuu wax daawado sibuu arki karaa. Anu markaa saasaan u arkay Dirisle ahaan. Marka walaalkii Baabajey waxaan kula talin lahaa isagana haddii uu rabo in uu macnaha idea dhiibto ama uu rabo inuu qof saxo, inuu isku dayo marka ugu horeysa si yaroo macaan oo macnaha qofku wax ku fahansiin karo inuu u hadlo ama wax usoo bandhigo. Laakiin haddaan maanta soo fadhiisto oo ku idhaahdo hey, anigu marka qaarkood waxyaabahaas oo kale waan sameeya, laakiinse dee waxay macnaha ku xidhan tahay barnaamijka aad ka hadlaysid ama saameynta aad qofka saameynaysid. Marka anu haddaan maanta soo fadhiisto oon dhaho hey waryaa qof xun baa tahay, Dadku kuma og, laakiin anigu waan ku ogahay, danaystaa tahay, horumar ma gaaraysa, sababtoo ani keliya tumad igu socotaa, bla bla bla. Haddaan ku dhaho, macnaha waa hadal kulul de, laakiin haddaan ku dhaho, waa qaalisaan aad u hadashay kamaan helin, haddaad saan ku socotid waxyaaba badan baa la kulmi kartaa, biniaadanku way kala duwan yihiin, macnaha waa inaad dee hadal yaro macaan ku hadashaa. Marka taasina waa taas. Mid kale oo macnaha anugu video Baabajey ka dhex arkay ama aan ka dhex dareemay waxay ahayd in ay jiraan hadalla isaga wiilo looga keenay oo macnaha lagu yidhi Baabajey wiilo meelahaabay waxyaabahaas ku leeleedahay, oo macnaha dee waxaa iska jiraba dad sidoodaba iska nacabo, macnaha hadallada kala gurgura oo maca lacag ku qaadan, oo macnaha jecelo bas inay labada qof isku arkaan ama labada qof isleeyihiin, labada qof isku fiican yihiin kala dila. Macnaha waxaaba iska jecel yihiin dadka qaar, ma fahantay? Marka anigu waxaan odhan lahaa qof walba oo macnaha qof u dhow in uuna maqlin dad kale waxay yidhahdaan, uu macnaha marka ugu horeysa weydiiyo qofka kale, niyo arrintaasaa soo baxdaa la yidhi, arrintaa maxaa ka jira? Halkuu macnaha dee ka odhan lahaa maxaasaa ii tiri, macnaha inuu yidhahdaa fiican, arrintaas baan kala maqlaya meelaan ama arrintaas bay dadila yimaadeen, maxaa jira? Macnaha saasi waa hadal qurux badan oo dadku wada hadlaan, ma fahanti? Marka anuu halkan imika odhan maayo wiilaa saxsan iyo Baabajey baa saxsan, iyagoo weliba gabar iyo wiil ah, oo macnaha mar walbaba dee iska fiican tahay dhanka gabadheeda raadin, maadaama ay gabarh tahay. Dee ay gabdhaha qaarna ay u arkaanba haddii la yidhahdo waa gabadh iska daaya cay, macnaha adduunku iska yara khiqisay, ma fahanti? Gabdhaha qaar waa gabadh iska daaya in la yidhahdo qalad bay u arkaan, oo macnaha waa iska yara feminist iyo waxa iska yara ma girls power iyo waxaas. Dadka qaarna macnaha waxa u arkaan haddii gabadha iska daaya la yidhahdo inay wax fiican tahay, sababtoo hadda waxaan aaminsanahay gabdhuhu inay 50 yihiin, inaguna 100 nahay. Marka hadday badanaa gabdhuhu yara qaldamaan ama aad ku aragtid wax qaldan ama waxaad kasoo horjeestid, inaad iska dulqaadid, sababtoo waa gabadh. Marka qof walba si wuxuu aaminsan yahay. Marka iyadoo waxaasoo dhan jira, aan waxaan odhan lahaa Baabajey uu qaldamay, kolley wuxuu ku qaldamay idinku malinaysa uu ku qaldamay. Gabadhuna macnaha waxyaabaha ay ku qaldantaa jira, oo macnaha waxa adu malinaysa inay gabadhu ku qaldan tahay ay ku qaldan tahay. Marka labadoodu waxa adu malinaysa, macnaha adigani hor fadhiya ee videogan daawanaya, ee siday ku qaldan yihiin unbay ku qaldan yihiin. Macnaha qof walbana uu qaldami karaa, anigu waa qaldami karaa, adu waa qaldami kartaa, hadal si xun iga soo bixi karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in macnaha la israali geliyo, taasaa muhiima. Marka anigu waxaan kula talin lahaa labada qof iyagaa isugu dhow, iyagaa isa keen fahmaya, sababtoo hadda iyagaa saaxiibahan jiray, iyagaa isla safray, iyagaa wax fahansan, iyaguma soo noqon karaa, taasaa odhan lahaa. Haddaba haan usoo gudubna part two-ga, macnaha part two-ga oo ah Baabajey ayaa soo fadhiistay oo dhahay waxay prank bay ahayd. Macnaha waxaan aad arkaysi waa waxaa isla ogeyn indhaha dadka iga jeedi bay tiri, waxaan prank bay ahayd. Horta midaan ku faraxsanay inuu yidhaahdo iga raali ahow, macnaha waa wax qurux badan qofka samayn karo. Qofka qofka kale raali geliyana doqon maaha. Dadka qaar waxa haystaa, dadka qaar hadday qof raali geliya inay doqoman yihiin oo yidhahdo kan waa cabsaday, macnaha dadka qaar baa saa wax u haystaa, ma fahantay? Laakiin bini aadanku haddii ay qaladkoo kasoo noqdaan ama ay qof raali geliyaan waa wax fiican, sababtoo haddee waxaa tahay qofka qofka kale ka roonaaday. Anu saasaan aaminsanahay, fahantay? Iyadoo saas jirto uu raali geliyay Baabajey, uuna ku fiican yahay oo macnaha ku saxsan yahay oona ku taageersan inuu raali geliyo, oo macnaha way iska fiican tahay haddii aad adigu aragtay waxaad samaynaysa inay qalad tahay ama aad jeclaysto walaasha ama walaalka inaad raali gelisid, iska raali geli, way fiican tahay waxaasi. Laakiin halka mid faham waay waxay ahayd arrintii anigu aan u arkay seriouska un baa laiska yiri waxay ahayd prank, oo macnaha waxay tiri iga jeedi dadka, oo macnaha dee waaman isla ogeynbaba. Taasaa macnaha anigii dhaadhici weyday. Laakiin waan dareemi karaa qof bini aadana oo macnaha dee isla uun qaladkanaad gashay sax ama si uun ku sax, inkasta oo ay iyagu sakan og yihiin aniga iyo adiga, sababtoo hadda iyaga unbaa og, labadooda Ilaahay unbaa wax walba si fiican u garanaya, macnaha inay isnacib yihiin, inay istaageersan yihiin, iska soo horjeedaan, inay horumarkooga iska xun yihiin iyo in kale. Laakiin marka aanu dib u raacay fiidiyoyaasha ama arko waxyaabaha lagu hadlayo, ma arko wax macnaha lagu soo heshiiyey ama wax prank aan oran karayo. Waxaan arkay arrin caadi laisku attack garaynayo. Wayna dhacdaa kule, wayna dhici doontaa, wayna dhici jirtay, macnaha attack iska jiraa. Baabaji waxaan ku odhan lahaa waad qaldantay, laakiin sidaad wax u saxaysid, macnaha arrimaha aad keentay ee ahaadee waxaan u malaynaya waxa inay prank ahayd iyo waxa waa qalad, macnaha waa saan aaminsanahay. Laakiin waxa ugu fiican ee dabadiinaba samayn kartiin waa inaad heshiisiin oo macnaha dee wuxuun isku raacdin waxay doontaba ha ahaatee. Midda kale oo macnaha ugu dambeyntii dadka shacabka ah ee macnaha Soomaalida ah een ku arkay een jeclaan lahaa inay iska daayaan oo macnaha horumar inoo lahayn waxa weeyaan qabyaaladda, sababtoo dee qof walba qabiil uu leeyahay, laakiin aan waxaan kasoo horjeedaa qabyaaladda in lagu dhaqmo oo macnaha laisku target gareeyo aad bay u foolxun tahay. Kulley waad arkaysa maa umalinayaa dadka siyaasiyiintu habeenkii wax la dooranayay Intay isku soo dhadhawaadaan bay wax isku sheeg sheegayeen, manaha madaxda waddanka maamushahay oona way qosqoslayeen. Marka taa macnaheedu waxay tahay iyagu isku faraxsan yihiin. Adigu markaa inaad dhiig isku kiciso tiraahdo hebelna saa lagu leedo ma fiicno, sababtaa iyagii aad isku dirireyseen buu istaageysan, isku qoslayaan, ya way isku dhow yihiin. Marka aniguna waxaan jeclaan lahaa keliya ta haddii ay wuxuu tahay qadiyad ama ay tahay siyaasad ama ay tahay taageero, ina malaha intaasun ku ekaato oo ina malaha meesha qabyaalad imaanin ama ayna dilin imaanin ama qof lagu odhan waan ku dilayaa ama qof lagu odhan waxaasaan kugu samaynayaa. Taasina waa iga talo, malaha waa talo walaaltinimo. Ma jeclaysan waxaas. Waxaan jeclaysan lahaa in manaha in layska soo horjeedsan karo oo manaha qofba uu qof taageeri karo ama siyaasad layskaga soo horjeedsan karo, laakiin ma jeclaysan ama ma taageersani in qabiil ahaan layskaga soo horjeesto oo qabiil ahaan laysku ataagareeyo. Waa wax macnaha foolxun oo laga qurux badan yahay. Marka intaas ayaan jeclaystay anigoo ah Dirisle inaan arrinta Baabajey iyo Wiilo ka dhaho. Way adag tahay in laisla shaqeeyo marka qaarkood, manaha youtuber ahaan, oo manaha laga yaaba inaad qofka isfahmi weydiin, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan haddii aad wax isku fahmi weydiin, walaaltinimada isku fahmaysiin. Ha wada shaqaynin haddaad doontiin, laakiin walaaltinimadu waa muhiim. Gacmaha la isqabsado. Insha Allah horumar badan ayaan rajeynaa. Insha Allah waxaan rajeynaa inay macnaha labadaa qof kusoo laabtaan ay heshiiyaan. Labadiina waa idin salaamaya. Labadiina macnaha qof aan is odhan kara dee aad ba isku taqaanin ma jiro. Macnaha anu Baabajey waan is aragnay, laakiin aad isku waan is dhexgelin. Waxaan umaleynayaa inaan 2 saacadood iyo wax wada joognay oo macnaha weliba dee video iyo waxaasun duuduubay. Markaa Muqdisho tegay, welina weli isma arkin, weli islama hadlin. Marka labadooda waan jeclaan lahaa macnaha in ay isku yimaadaan oo heshiiyaan. Marka intaas baan ka odhan lahaa arrintaas. Aad bay umahadsantihiin. Waa walaalkiin Dirisle Cabdi oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree.